Reer burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya way barheedeen sawla ka bilaabay jidka iskiirow garoonka diyaarad deegaanka iyo magaalada waybana dowladda cusub uu soo gaamiyo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wadda sidii ridanka dhisalaya wadooyinka halbowlaan ee bulshada reer Koonfur Galbeeda. Walibana geeka jidka dhismo ku darara booqday mas-uuliyiin uu soo hogaamiyow la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed mudane Cabdulaahi Maxamed Idriis Lasto. Walibana hindhihindhanya kasoo beena qaabka hooliyan dareerta kureed mas-uuliyiintii meelaasay booqday TV Koonfur Galbeed la hadlay iyo oona dowladda cusub uu soo hogaamiyey madaxweyne Cabdilcasiis iyo ka ammaanay howlo fayliyo wadaan.
Farxad iyo waxaan dareensannahay iyo dadiilo dalkii oo dhinsanaa oo dhibaatada badan ku tiilay oo wax u danqada la waayey inaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray laamigaas oon weligii la dhisin 28 sano taqriiban, eelaboorka kii galayay iyo magaalada isku xirhayay ayaa hadda waxaan helnay madaxweyne dalkii iyo dadkii u danqado oo isla markii asagoo caleemasaarkiis la gaarin oo dhismihii bilaabay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Dalkii marka horumarkiisii 10 sano, 4-taa sana gudahood waxaa laga rajaynayaa magaalada ilaa Baydhabo iyo Xamar, ilaa Baydhabo iyo Diinsoor, Baay, maxaa yahay Berdaale, maxay ahayd Bakool, intaasoo dhan inay dhismaan oo dalkii dadkii lahaa oo ku danqan lahaa Ilaahay u keenaya. Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad mahad ballaaran uga celinaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 100% shacabkaadii aad u danqatay oo u istaagtay waad ku mahadsan tahay 100%. Aad baa shacabkii u boogagsan yahay. Adiga ayaan kugu mahad celinaynaa inaad dalkaaga sidaa u dhistay mar kastaba.
Magaalada isku xidha isbeddelka ka dhacay, kaas oo bilaabmay intuu madaxweynuhu Cabdicasiis uu qabsaday dalka uu la wareegay. Runtii ma aha tan keliya, waxaan ogahay waxyaabo badan uu sameeyey. Waxaa ka mid ahayd dhibaatadii ay reebtay mudaaharaadkii hore, tallaabaduu ka qaaday oo taasoo marka hore caafimaad darro sababi kartay oo iyo dhib badan oo uu sameeyey intuu soo diray maaragtay gawaari badan, waddadii la dhaqa oo waddadii la nadiifiyey oo la hagaajiyey, la dayactiray. Marka runtii waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay isbeddelka aad samaysay. Waxaan kaa sugaynaa insha Allahu isbeddelkaa iyo midkaa iyo mid ka fiican inaad sii dadaasho insha Allah. Waxaan leeyahay niyo arrinta waa farxad cusub. Maanta waad aragtaa gawaaridu say u marayaan waddadii. Waddadii waxaa laga dhigay highway. Waxaan sugaynaa laamiga insha Allah in la saaro haddii la idhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin intaas.
Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ciidanka dheeradii muhiimadda in la tahay inisdararowka baawartiyo shacabka jidkiiska hirow garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo oo ta dhismoojay meelfayle marhaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Ilaahay madajay khayr hasiiya, madajayna kor Allaha kuweela. Wayba ka faraxsanaaha 30 sano jidkun, jidka airportka waa iska hiraaya airportka ilaa iyo magaalada. Geek wali makiinyaal ikijar araga haytan, baabuurta sidai maraan araga haytan, waa hor umar waay. Tallaabo fayl oo horey lan qaaday wa tallaabadaasay aan kama hadnagaana. Wayba idiidun han surugneeya un aragnay qorshahon oo sida qurux badan oo horeyna lahanin suubina oo ini walbadan la suubii doono anaan dareensana iyo madaxweynahan kama hadnaqe. Raygun kiijayahay ini laamaha tan lala saara markisa laweel laamigiina yaala laama weyn laka suubiy ilaa iyo magaalada koonaha kale jididka dhan la suubiy iya madaxweynaha qorshadiisa tan waan eedayeedaan ka faraxsanin. Argahaytan wala ka dhiyahay meelun jidka baabuurta wayba ka marahayana iyaga oo boqolkii dareeraha ka marahayan. Farxad waaye. Wayba aan ka do-aayanahay madaxweynaha kii cadaalad nagaday ummadun cadaaladiisan qeybay Allahi kuweel hore aan sheegi waan araga haytan cadaaladii bilaawatay.
Faysal Daawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.